Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV Universal. Afur wanaagsan ayaan leenahay dhammaan dadka la jooga xilligoodii afurka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliya ku nool iyo waddamada kale ee Geeska Afrika. Dadka kale ee aan la gaarin xilliga afurka waxaan rajaynaynaa inay caafimaad iyo nabad ku gaaran iyana. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ku bixinaysa abaalmarino kala duwan. Barnaamijkan waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin. Bisha Ramadaan ayaad sanad kasta daawataan, qaadka taleefanada ayaad nagala soo xiriireysaan, innaguna waxaan ka jawaabi doonaa wicitaankiina, iyadoo su'aalo aan halkan ku soo bandhigi doono. Daawadayaashii nasiib u yeeshay inay taleefonka soo galaan, su'aalaha ka jawaabaanna, waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan. Abaalmarintaas oo ah abaalmarin lacageed, waxayna hadba ku xiran tahay inta dadaalkaa uu la ekaado ama inta su'aalood ee aad ka jawaabto, oo tirada ugu yar ay tahay saddex su'aal qofkii ka jawaaba inuu helayo $150. Su'aal afraad haddaa ku darsato keligeed ayaad ku helaysaa $150. Haddii aad ka jawaabi weysana su'aashaasi, waxaad sidaa ku weynaysaa 150kii aad horey usoo shaqaysatay. Nambarka shaashadda ayuu ku qoran yahay. Waxaad sidoo kale nala soo wadaagi kartaan talooyinkiina ku aadan barnaamijka, iyo haddii aad tihiin saaxiibo ama qoys meel ku wada daawanaya barnaamijka, inaad nala soo wadaagtaan muuqaallo ka turjumaya dareenkiina ku aadan sida aad barnaamijka ula socotaan una xiiseynaysaan. Waa barnaamij loogu talagalay dhammaan inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaalida ee ku nool shanta qaarad ee dunida. Ciwaanka Unif Muqdisho ayaad noogu soo diri kartaan, waa unifmuqdisho@gmail.com. Shaashadda ayaana kusoo qori doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Qeybihii qaadka teleefonka ayaan guda geli doonaa. Daawadaha ugu horreeya ee qadka telefoonka ku jiro ayaan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdilatiif Cabdullaahi oo jooga degmada Dharkenley.
Iigu celi mar kale.
Cabdilatiif Cabdullaahi.
Cabdilatiif Cabdullaahi oo jooga Dharkenley. Cabdilatiif, barnaamijka waa la socota soo maa?
Haa, si fiican la socdaa.
Markii kugu horreysay miya, Cabdilatiif?
Haa, soonkaa markii iigu horeysay waaye.
Laakiin waa ka qayb geli jirtay miya sanadihii lasoo dhaafay?
Haa, soonkii hore, soonkii hore.
Weli abaalmarin ma ku guuleysatay, Cabdilatiif?
Haa, soonkii ku guulaystay.
Soonka hore aad ku guuleysatay, waayahay. Soo dhawaa Cabdilatiif. Meeqa sana jir aa tahay, Cabdilatiif?
14.
14 sano jir, waayahay. Marka su'aalaha barnaamijka waa la socotaa, da'daada waa 14 sano jir. Dugsiga sare miyaad dhigataa hadda mise waa dhamaysay ama waa ku socotaa?
Haa.
Iskuulka miyaa?
Haa.
Haa, waan dhigtaa.
Ma dugsiga dhexe maa maraya mase dugsiga sare?
Dugsi sare.
Dugsiga sare, waay. Marka su-aalaha waad ka jawaabi kartaa.
Insha Allah, isku daya.
Nasiib wacan, Cabdilatiif. Su-aasha kugu horeysa ayaan kugu soo gudbinayaa. Waxaan rajeynayaa nasiibkaagu inuu wacnaado. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: saxaabigii ugu horreeyey ee qoray taariikhda hijriyada waxa uu ahaa A, Abubakar Sidiiq, B, Cali bin Abi Taalib, C, Cumar bin Khadaab, D, midnaba ma ahayn. 20 ilbiriqsi ayaa hadda kuu bilaabatay, Cabdilatiif.
Haa, sax sax.
Haye, Cabdilatiif.
Haa, waxa weeyaan Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab ayaa dooratay oo ah xarafka C. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdilatiif haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdilatiif, nasiib wacan. Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinaynaa. Su-aasha labaad ee ku soo baxdana waxay tahay sida tan: Burtinle waa degmo ka tirsan A, gobolka Mudug, B, gobolka Bari, C, gobolka Galgaduud, D, gobolka Nugaal. Nasiib wacan, Cabdilatiif. Burtinle.
Meesha soo maraynay waayo.
Cabdilatiif, mila socotaa?
Haa, waan kula socdaa.
Jawaabta.
Nugaal waay.
Nugaal ay ka tirsan tahay oo ah xarafka D. Aan u eegno Cabdilatiif jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdilatiif, nasiib wacan. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Hadda waxaad joogtaa su-aashii saddexaad oo aad ku heli lahayd abaalmarinta. Ma aabe iyo hooye iyo walaalo miyaa ku caawinaya mise keligaa waay?
Waa lii caawinaya.
Waa lagu caawinaya, waaya. Su-aashan waa tii saddexaad, waxay u dhacaysaa sida tan: Sumal waxaa la yidhaahdaa neefka A, dhediga ah ee riyaha ah, B, labka ah ee riyaha ah, C, labka ah ee idaha ah, D, dhediga ah ee idaha ah. Nasiib wacan marka, saaxiib Cabdilatiif.
Biyaha labka ya.
Cabdilatiif, mila socotaa?
Haa, waan kula socdaa.
Haye, jawaabta. Waktigii kaa dhammaanin, waa kaa dhammaan rabaa waktigii, Cabdilatiif.
Haya, idaha labka waa idaha labka.
Idaha labka waa yahay. Waxa uu doortay idaha labka. Marka waa u fiirinaynaa, inkastoo ilbiriqsyadu ay markay sii dhici rabeen uu hadlay, hase yeeshee waa u tixgelinaynaa idaha labka oo waxa uu doortay xarafka C, haddii ay sax tahay haddii kale. Miyay maqashaa, Cabdilatiif?
Haa, waan ku maqlaa.
Hambaliyo, su-aashii saddexaad waad ka jawaabtay. Sidaasi waxaad ku heshay lacag dhan $150. Hambali ayaan ku leenahay, Cabdilatiif. Waxaa xaq u leedahay inaad su-aal afraad ku darsato oo aad keligeed ku helayso lacag dhan $150. Ma nasiibsanaysaa mise intaana ku ekaysanay?
Isku daya.
Ma isku dayeysaa?
Haa.
Waayahay, nasiib wacan. Weli hadda ka hor intaa saddex su-aal ka jawaabtay mid afraad ma ku darsata?
Haa.
Hadda ka hor maraa isku dayda, soo maaha?
Haa, soonkii hore.
Waayahay, su-aalihii hadda adiga ma taqaanay mise dhammaantood waa laguu sheego, waa lagu caawiyey?
Waa lii caawiyey, waa lii caawiyey.
Adiga midaa garanaysa ma jirin?
Way jirta, tii ugu horeysay waan aqaanay.
Waay, yaa ku caawinaya, hooye mase aabe mase walaalo?
Hooye, walaalo.
Aa kula joogaan, waaya.
Haa.
Su-aasha afraad ayaad u gudbaysaa nasiibkaaga. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa la yidhi: weel tolliinkiisii la ebiyey oo aan weli la xoolayn waxaa la yidhaahdaa E.
Meel.
Maya, waa ku laabanaynaa su-aashaasi. Cabdilatiif, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waa yahay. Su-aasha ayaan u gudagelaynaa hadda kuu soo baxday, waxayna tahay sida tan. Waa yahay, ciwaanka kore ma aadeyno, su-aasha ayaan aadaynaa. Su-aashu waxay tahay: luqadda ay ku hadlaan dadka ugu badan ee adduunka? E, Mandarin miya, B, English miya, C, Arabic miya, D, Hindi miya?
Luuqadda ay ku hadlaan dadka ugu badan.
Nasiib wacan, Cabdilatiif. 20 ilbiriqsi ay hadda kuu bilaabatay.
Cabdilatiif, haye.
Luuqadda Bandariinka waaye.
Luqadda Mandariinka waaye.
Dalka Shiinaha.
Iigu celi.
Bandariinka oo looga hadlo dalka Shiinaha.
Shiinaha, waa yahay. Aan u eegno Cabdilatiif jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdilatiif, hambaliyo, su-aashii afraad waa ka jawaabtay. Waxaan daawadayaasheena ka raaligelinaynaa in qoraalka kore ee su-aasha iyo jawaabta aanay islahayn, laakiin dabcan anaa korka ka akhriyo oo idiin sheegay siday isku lahayd. Cabdilatiifna wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka jawaabo su-aashii afraad oo keligeed oo ku helay $150. Sidaasi Cabdilatiif waxa uu ku guulaystay lacag dhan $300. Cabdilatiif, mii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Weli waxaa xaq u leedahay inaad sii wadato su'aalaha oo aad lacag kale ku guulaysan karto. Ma gelaysaa oo ma sii wadanaysaa mise intaa ku ekaysanaysaa?
Waan sii wadanaya, waan sii wadanaya.
Waa sii wadanaysaa?
Haa.
Waaya, Cabdilatiif, soo dhowow. Xeerka waa inaa ogaataa, haddii aad sii wadato su-aasha ugu soo horeysa waxaad ku helaysaa $50 haddii aad ka jawaabto.
Haye.
Haddii aadan ka jawaabinna lacagtaadii meeshaasay ku baabi'aysaa. Ma ogoshahay, Cabdilatiif?
Kuwii hore miya?
Ma ii maqasha mar kale? Su-aasha afaraad waa su-aasha shanaad. Haddii aad ku guulaysato $50 ayaad helaysaa oo saddex su-aal oo xiriira kuu bilaabanaya. Haddii aad guuldaraysatana waa weynaysaa 300. Sidaasi raalli ma u tahay oo ma bilaabaysaa?
Maya, maya, maya.
Waa ka baxaysaa?
Waan ka baxayaa.
Waaya Cabdilatiif, waa mahadsan tahay. Nasiib wacan, Cabdilatiif. Waa kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga iyo sida aad uga jawaabtay su-aalihii afarta ahayd ee aynu halkan ku soo bandhignay. Cabdilatiif aad buu u mahadsan yahay. Sanadkii hore sidaasoo kale ayuu sheegay inuu ugu guulaystay ilaa afar su-aal. Waayahay, qaybihii kale ee qaadka teleefanada ayaan gudagelaynaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaan rajeynayaa qaarkiin in ay ka faa'iidaysan doonaan jawaabaha su-aalaha halkan yaalla. Waxaan rajeynaya inaad abaalmarinta heli doontaan oo aad saaxiibadiina kula ciidi doontaan, adinkana ku ciidi doontaan, ama aad bisha barakaysan ee Ramadaan aad u adeegsan doontaan lacagaha aad ku heshaan jawaabaha su'aalahan. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Saare Maxamed Cabdulaahi, Wadajiraa jooga.
Iigu celi mar kale.
Saare Maxamed Cabdulaahi, Wadajiraa jooga.
Sahro Maxamed Cabdulaahi oo joogta Wadajir. Sahra, barnaamijka waa la socotaa, soo maa?
Haa, si wanaagsan.
Markii kugu horreysay miyaa, Sahro?
Maya, marka labaad waa.
Weli marka abaalmarin meesha?
Maya, maan helin.
Nasiib wacan, haddaad tijaabinaysaa.
Insha Allah.
Su-aasha kuu soo baxday waxay tahay sida tan, Sahra. Waxaa la yidhi weel tolliinkiisii la ebiyey oo aan weli la xoolayn waxaa la yidhaahdaa: A, gocoyo; B, gorof; C, boos; D, midnaba. Nasiib wacan, Sahro.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa xarafka B.
B miya? Ba maa ka wadaa?
Haa.
Waayahay, aan u eegno xarafka ba ayay dooratay, haddii ay sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, Zahro, nasiibkaaga ma noqon inaad ka jawaabto su-aasha koowaad ee kuu soo baxday. Mar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka A oo ah gocoyo, xarafka A oo ah gocoyo. Nasiib wacan, Sahra, marar kale ayaad jaanis ka heli kartaa. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee qadka telefon ku jira. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Wuxuu idinkaga imaanaya Universal TV. Nambarka shaashadda ayuu ku qoran yahay, saaxiibayaal, waa 86 51 61 haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 0 1 hormari, 86 51 61, sidaas ayaad u soo geli kartaa. Haddii aad dibadda joogtana waxaad u soo wacaysaa sida taleefanada dibadda loo soo waco oo ah 2521, dabadeed nambarka ayaad soo gelinaysaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Diwaaxid Cabdullaahi oo jooga Dharkenley.
Cabdiwaaxid miya?
Hay.
Cabdiwaaxid, markii ugu horreysa miya barnaamijka?
Haa, markii ugu horeysay.
Waayahay Cabdiwaaxid, nasiib wacan oo kusoo dhaweynaynaa, saaxiib. Su-aasha koowaad aan kuu gudbinaynaa si aan waktiga uga faa'iidaysano. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: dagaalkii koowaad ee dunida waxa uu dhammaaday sanadku markuu ahaa A, 1912-kii, B, 1913-kii, C 1914-kii, D 1918-kii. Nasiib wacan, Cabdiwaaxid. Haye, Cabdiwaaxid.
1918.
18. Waayahay, aan u eegno xarafka D ayuu doortay Cabdiwaaxid, haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdiwaaxid, nasiib wacan, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Waa maqashaa, soo maaha?
Si fiican.
Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa, waxay tahay sida tan: imise ayay ahaayeen tirada gobollada Soomaaliya ka hor dowladdii kacaanka? E 10 gobol may ahaayeen, B 15 gobol miyay ahaayeen, C 8 gobol miyay ahaayeen, D 18 gobol miyay ahaayeen? Nasiib wacan, Cabdiwaaxid. Haye.
8 gobol.
8 gobol, waa yahay. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiwaaxid, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdiwaaxid, hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta ayaad u gudubtay. Cabdiwaaxid, ma keligaa ayaa jooga mise waa lagu caawinaa oo saaxiibaha kula jooga ama qoyskaaga?
Ma waa lay caawinaya, mar walba waa caawis, waa laga maarmaan wey dadka inay ku caawiyaan. Waa lay caawinaya, waa lay
Ugu yaraan mee qofaa kula joogto oo ku caawinaysa?
Ilaa saddex qof.
Saddex qofaa kula joogto. Marka walaalo miya mase waa hooyo iyo aabe?
Walaalo iyo hooyo weya.
Ha, walaalo iyo hooyaa kuu fadhiyaan meesha. Marka mobilkana iyo computerki way haystaan si ay ku caawiyaan, soo maaha?
Hey.
Waay. Su-aasha saddexaad ee ku soo baxday, Cabdiwaaxid, waxay tahay sida tan: Qur'aanka kariimka ah waxa uu soo degayey A 22 sano, B 23 sano, C 24 sano, D 25 sano. Nasiib wacan, Cabdiwaaxid. Halo, Cabdiwaaxid.
23 sano.
23 sano, waayahay. Aan u eego jawaabta Cabdiwaaxid uu bixiyey, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waayahay, Cabdiwaaxid, nasiib wacan, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Sidaasi waxaad ku heshay abaalmarin lacageed oo ah $150. Cabdiwaaxid, lacagtan sidee u qaybinaysaa markii ay kusoo gaarto? Ma adigaa wada qaadanaya mise waxaa ka siinaysaa dadkii ku caawiy?
Laga maarmaan waa la qaybinaya, hal qof keliya qaadan maayo.
Waa la qaybin, laakiin adaa ugu horreeya ku iidaysid maho?
Dhammaantiin waan ku wada iidaynaa.
Waayahay, Cabdiwaaxid, waxaad haystaa su-aal kale oo afaraad, haddii aad ka jawaabtana aad ku helayso keligeed $150. Ma ku darsanaysaa mise waxaad ku ekaysanaya intaan?
Haa, waan ku darsanaya, diyaar baan ahay.
Su-aasha afraad ku darsanaya. Haddii aad ka jawaabi weyso, 150-kii way kaa baabi'aysaa. Waa la socotaa maho?
Taas lama socdo.
Ma la socotaa?
150-ka hore baaba'aya miya? 150-ka dhiganaya.
Haddii aad su-aasha afaraad heshid oo ka jawaabtid, $150 keligeed ku hele, $300 ay ku noqonay. Haddii laakiin aad ka jawaabi weysid, adoon waxba haysanaa meesha ka tegay, macnaa 150-ka dollar aad heshay way kaa dhamaanaysaa, meeshaasay kaaga guraysaa.
Xaggaana ku gaabsanaya.
Intaana ku ekaysanaya mase waa ku darsanaysaa?
Haddana 50 150-ka dhiganayo iga baaba'ayso, xaggaana ku ekaysanaya mar rabo.
Waaya, Cabdiwaaxid, waa mahadsantaha, nasiib wacan saaxib. Inaa iska tartiibsatana ayadana waa meeshay ku jirtaa. Cabdiwaaxid oo ka mid ah dhalinyarada ee degmada Wadajir ka soo wacay ama Dharkenley inuu yidhi aan rajeynayaa, waxuu ku guulaystay $150, wuxuuna go'aansaday inuu meeshaasi uga haro oo aanu su-aal kale ku darsanin. Waxaan eegayaa qofka kale ee qadka ku jira ayaan fursadda siinayaa isna. Barnaamijku waa kulan wax kororsi. Saaxiibada qaar fariimaha soo qoraya waxay leeyihiin qaarkood looguma talagelin meelaha aan joogno barnaamijka. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaa loogu talagalay meel kasta oo qof Soomaaliyeed uu joogo inuu nagala soo xiriiri karo telefoonka shaashadda ku qoran. Haddii ciladi ay jirto ama qadku idiin soo geli waayo, laba ayay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa qadka ciriiri inuu yahay oo saaxiibo badan ay idinka horeeyaan, taasina inagu xalkeeda ma hayno oo waa inaad nasiibkiina tijaabisaan. Haddii laakiin ay jirto cillad aanay mar raba telefonku idiin soo gelayn, nala soo wadaaga, shirkadda ayaan la wadaagi doonaa. Waxaan se kaloo isku sii dayi doonaa, maadaama bishii Ramadaan weli aan 10-kii hore ku jirno, in Aanu taleefanada badinno si daawadayaashana aan u kala qaybinno, si ay meel kasta ay joogaan fursad ugu helaan. Marka ogaada, waa jecelnaha qof kasta oo Soomaaliya inuu barnaamijkan ka qayb galo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacayga waa Cabdullaahi oo jooga degmada Lafjeel ee gobolka Banaadir.
Cabdullaahi miya?
Haa.
Cabdullaahi, markii kugu horreysa miya?
Markii ugu horeysa waaye.
Waayahay, markii kugu horreysa oo barnaamijka soo qayb gasho. Cabdullaahi, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinayaa waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa magaca abwaankii curiyey riwaayaddii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan. E, Maxamuud Dukaale Cusmaan miyuu ahaa? B, Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sanku miyuu ahaa? C, Maxamed Ibraahim Warsame Hasraawi miyuu ahaa? D, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam miyuu ahaa? Nasiib wacan, Cabdullaahi.
Waa Abwaan Sangubi.
Sangub miyaa tiri?
Haa.
Waayahay, aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Nasiib wacan, Cabdulaahi, isku daygaaga wuu fiicnaa, hase yeeshee jawaabtii maadan helin. Waxaan rajeynayaa mar kale inaad isku dayi doonto. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa xarafka E oo ah Maxamuud Dukaale Cusmaan. Allah u naxariistay Maxamuud Dukaale Cusmaan. Taleefanada ayaad nagala soo xiriiri kartaan, waan ka jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Su-aalaha ayaana idiin soo bandhigi doonaa. Shirkadda xawaaladda casriga ee Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijkan taabagelinaysa kuna bixinaysa abaalmarino sanad kastana ku bixisa. Shirkaddu waa shirkad xawlaad oo lacagaha kuu diraysa kuuna soo diraysa adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi. Waxay sidoo kale fududeynaysaa dhammaan ganacsiyada iyo adeegyadiisa, iyada oo si fudud lacagaha kugu diraysa meel kastoo aad dunida uga baahan tahay. Xawaaladda Taaj waxay kaloo qayb ka qaadataa gurmadka bulshada iyo sidoo kale kor u qaadidda aqoonta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Xasan Cumar Cabdulle.
Iigu celi mar kale.
Xasan Cumar Cabdulle.
Xasan Cumar Cabdulle. Xasan, barnaamijka ma la socota?
Aad iyo aad waa la socday.
Xaggee joogtaa, saaxib?
Muqdisho, degmada Hodan.
Markii kugu horreysay miya, Xasan?
May, sanadkii 2014 marka qayb qaatay.
Abaalmarin ma ku guulaysatay mise weli?
Ha, waan ku guulaystay.
Maasha Allah, waa yahay. Muddo kadib mar kale ayaad nasiib u yeelatay. Su-aasha ugu horreysa ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa, Xasan Cumar. Su-aashana waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi, waxaad sheegtaa Nyasaland waxa uu ahaa magacii hore ee loo aqoon jiray. A, waddanka Nigeria. B, waddanka Malawi. C, waddanka Ghana. D, waddanka Kenya. Nasiib wacan, Xasan. Xasan, waa i maqshaa soo maa, saaxib?
Aad iyo aad.
Jawaabta?
Waa E aan qabsanaa.
E oo waddanka Nigeria ah.
Nigeria.
Waa yahay.
Aad iyo aad.
Aan u eegno Xasan jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii kale. Xasan, waa kaxumaa saaxiib, nasiibka ma aadan, nasiibkaagu ma noqon, jawaabtaana ma aadan haleelin. Sidaa daraaddeed, insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabta saxdaa waxay tahay waa xarafka B oo ah waddanka Malawi. Waddanka Malawi ayaa hore loo dhihi jiray Nyasaland, waxaana gumaysan jiray boqortooyadii waddanka Ingiriiska. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybihii qadadka taleefanada ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan mar kale fursad siin doonaa daawadayaasheenna, hase yeeshee dib ayaan isugu soo noqon doonaa, saaxiib yaal.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba. Fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Waayahay, mar kale iyo barnaamijka qeybihiisa kale ayaan sii gudageli doonaa. Qadka ugu horeeya qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Mahad Cumar oo joogo degmada Kaxda.
Iigu celi. Halo.
Halo.
Mahad miya?
Haa, Mahad Cumar.
Mahad Cumar oo jooga degmada Kaxda. Mahad, barnaamijku waa la socota soo maa, saaxiib?
Si fiican.
Waayahay, markii ugu horreysa miya, Mahad? Halo. Mahad, codkaa uu gogo-ayaa. Si fiican mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaaya.
Haddaad i maqasho waaya nasiib waxaan su-aasha koowaad ee kusoo baxday aan kuu gudbinaya waxay tahay sida tan, Mahad.
Haye.
Waxaad sheegtaa magaca qoraaga Soomaaliyeed ee qoray buugga taariikhda Daraawiishta. Haddaba E, Axmed Faarax Cali miya? B, Maxamed Daahir Afrax miya? C, Faarax Maxamed Cawl miya? D, Aw Jaamac Cumar Ciise miya? Nasiib wacan, saaxiib.
D, D.
D midda ugu dambaysa miya?
Haa.
Aw Jaamac Cumar Ciise ula jeedaa? Waay.
Haa.
Waayo Mahad, aan u eegno jawaabta uu bixiya haddii ay sax tahay haddii kale. Mahad saaxiib, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Nasiib wacan, su-aashii labaad ayaa u gudubtay. Waa ila socotaa soo maa?
Si fiican.
Su-aasha labaad ee ku soo baxday, Mahad, waa sida tan. Ereyga diraac waxaa loola jeedaa: A, lama degaan; B, roobka guga; C, xilliga dayrta; D, jiilaalka ama abaarta. Nasiib wacan, 20 ilbiriqs ayaa haysataa, Mahad.
E.
Xarafka E aad dooratay soo maa?
Haa.
Waayahay, aan u eegno Mahad jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii kale. Waa ka xumaya Mahad, jawaabtii maada halyeelin saaxiib. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda ah ayaan kuu soo gudbinaynaa adiga iyo daawadayaasha. Ereyga diraac, diraac waxaa la yidhaahdaa marka jiilaalka ama abaarta ayaa la yidhaahdaa diraac. Marka waxaan rajeynayaa inaad jawaabta meel ku wada qorateen dhammaan dadka daawanaya barnaamijka iyo Mahad oo qudhiisa ka mid ahaa isku dayey dadkii ka mid ahaa dadkii isku dayey inay ka jawaabaan su-aasha. Cabdi Qani wuxuu leeyahay waxaan joogaa dalka Ethiopia, sidaan kusoo wici karo? Cabdiqani, 2521 dabadeed nambarka soo geli, sidaas ayaad ku heli kartaa. Cabdinaasir Wadaadira Muqdishoan joogaa uu leeyahay, barnaamijka ku dhowaad 5 sano ayaan la socdaa. Cabdinaasir, waa ku maasataa saaxiib, waa kaaga mahad celinaa sidaad barnaamijka ula socoto. Waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan barnaamijka sii joogteen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Maxamed Maxamed walaal oo jooga degmada Hawlwadaag.
Cabdullaahi miya?
Haa, Cabdullaahi Maxamed Maxamuud.
Cabdullaahi
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud oo jooga Holwadaag. Cabdullaahi, barnaamijka markii ugu horreysay miya?
Waa markii ugu horreysaa, dhowr jeer baa soo wacay, laakiin waa markii ugu horreysay hadda.
Waayo Cabdullaahi, nasiib wacan. Waxaan rajeynaya markaa kugu horreysan inaad guulaysan doonto oo aad abaalmarin Jawaabi doonto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa, Cabdullaahi, magacyada laba goobood oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo dowladdii kacaanka ay dejisay dadkii ka soo barakacay abaartii Dabadheer. Haddaba E, Kurtunwaare iyo Sablaale miya? B, Marko iyo Afgooye miya? C, Wallaweyn iyo Awdhiigle miya? D, Buulamareer iyo Beriire miya? Nasiib wacan, Cabdullaahi. Haye Cabdullah.
Haa walaal.
Haye, jawaabta.
Waqti waa kaa dhamaan rabaa.
C, C, C.
C miya? C.
C, C.
Waayahay, C ayaa dooratay. Waxaan eegaynaa oo ay ku qoran tahay Wallaweyn iyo Awdhiigle. Nasiibkaaga waa ka xunaa Cabdulaahi, jawaabtii saaxiib ma aadan haleelin. Nasiib wacan. Mar kale ayaad isku dayi doontaa, waana kaaga mahad celin lahaa isku dagaaga adiga iyo saaxiibadaadaba. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka E oo ah Kurtun Waarey iyo Sablaale ayay ahayn goobihii la dejiyey dadka ay soo barakicisay abaartii dabadheer, abaartaasi oo dad badan galaafatay, abaar daranna ahayd. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybihii qadadka taleefanada ayaanu ku guda jirnaa. Dadka qaar aa isku dayeen oo C dhaheen. C maahan jawaabta, D maahan jawaabta saxda, A ayay ahayd. Qofkii E sheegay uunbaa jawaabtii haleelay. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda. Waayahay, haddii saaxiibayaal qadka uu idinku adkaado, isku daya inaad ku celcelisaan. Waxaa laga yaabaa inuu kuu soo galo oo nasiibkaaga uu noqdo inaad qadka hesho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Axmed Isaaq Aadan, Baydhabo.
Maxamed Isaaq miya?
Axmed Isaaq Aadan, Baydhabo.
Axmed oo markii ugu horreysay miya, saaxiib?
Waa markii ugu horreysay.
Oo aad ka soo qayb gasho?
Haa.
Waaya, Baydhabo waa lagu fiican yahay, soo maa, saaxiib?
Wallahi waa lagu fiican yahay saaxiib, aad u weyn.
Waayahay, waa la afuray. Barnaamijkan waxaa laga yaabaa inaa xilligii afurka uu ku soo aado, marka qofkii asagoo afurkii si fiican u afurin inuu taleefonka bilaabo ama ka horba, soo maa?
Haa.
Waaya, su-aasha kuu soo baxday ee ugu horeysa ee aa nasiib ku yeelatay, Axmedow, waa sida tan: Baasaboorka Soomaaliya muddada uu ku dhacayo, A waa 4 sano, B waa 10 sano, C waa 5 sano, D waa 7 sano. Nasiib wacan.
4 sano, 4 sano.
Waayo, 4 sano haddii ay sax tahay xarafka E, aan ku eegno iyo haddii kale. Axmed Isaaq, mii maqashaa saaxiib? Axmed qadka ayuu ka baxay, waa ka xunnahay. Jawaabtii saxdaa maada haleelin, Axmed. Jawaabta saxdaana waa xarafka C oo ah 5 sano. Baasaboorka Soomaaliya 5 sano ayuu ku dhacayaa, marka 4 sano maahan. Markii laguu soo daabaco oo laguu soo saaro ilaa marka uu dhacayo 5 sano waaye. Marka waxaan rajeynaya, Axmed, inaad baasaboor weli qaadanin, sidaas daraaddeed ay sabab u ahayd inaadan jawaabtii haleelin. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee qadka telefoonka ku jira ee nasiibku yeeshay. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Waxaan rajeynaynaa qaar ka mid a daawadayaashana inay fursad u heli doonaan abaalmarinta inay helaan oo ay ka jawaabaan su-aalaha barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda casriga ah ee Taaj. Taaj waa xawaalad fududaysay lacaga isku dirista dhammaan gudaha iyo dibaddaba. Adiga oo jooga gurigaaga ayayna teleefonkaaga lacagta kugu soo dhacaysa ama goobtaada shaqo. Adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo ayaana diri kartaa lacagta oo aad u diri kartaa meel kasta oo aad dunida ka joogto. Marka waa fursad iyo fududayn adeegyadii isku diridda lacagta. Halkii aad xawaalada tegi lahayd, uma baahnid inaad qarashkaas bixisid oo aad baabuur raacdo ama gaadiid kale noocyadiisa kala duwan isticmaasho, laakiin waxaad awooddaa inaad gurigaaga ama taleefonkaaga gacanta soo qaadato, dabadeedna ka dirto lacagaha. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Magacaaga walaal, halkaad joogto?
Magacayga waa Cabdiraxmaan bin Yaaq.
Cabdiraxmaan miya?
Haa.
Xaggee joogta, Cabdiraxmaan?
Yaaqsidaan ku suganaa.
Cabdiraxmaan, markii kugu horreysay miya, saaxib?
Haa, markii ugu horreysay waa barnaamijkan kasoo qayb.
Oo aa ka qayb gashay, waa markii kugu horreysay. Waa yahay, nasiibkaaga inuu wacnaa doonaan rajeynaa, saaxiib, laakiin waad la socotay wixii ka horreeyey?
Haa, waa dhegeysan jira barnaamijka.
Qadka wax badan miyaa soo waceysay, Cabdiraxmaan?
Haa, qadka waa kasoo qayb qaadan jira in badan.
Iigu celi mar kale.
Qadka waa soo wici jira, laakiin nasiibka hadda uu saacay.
Haddoo nasiib kuu saaciiday. Waayo, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdiraxmaan, waa sida tan: Dowladdii kacaanka waxa ay dalka maamuleysay A 25 sano, B 27 sano, C 20 sano, D 21 sano. Nasiib wacan, saaxiib Cabdiraxmaan.
21 sano.
21 sano. Ma joogto xilligii kacaanka mise ma aadan dhalanba, Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan?
Haa.
Xilliga kacaanka ma joogtay dowladdaas ay jirtay mise adiga ma dhalanba?
Ma dhalan, hadda 2000 aan bixi.
Waaya, waa maqashay. Waaya, jawaabta aad bixisatay sax tahay, haddii kale aan ku eegno. Hambali Cabdiraxmaan, su-aashaas jawaabteeda waa heshay. Ma aadan joogin, laakiin waad maqashay ama waa laguu sheegay, soo maaha? Ama waxaa laga yaabaa inaad akhrisay ood waxbarashada iyo cilmiga ama iskuulka ama jaamacadda ku aragtay.
Haa, lii sheegay.
Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya Cabdiraxmaan, waxay u dhacaysaa sida tan. Noocyada cuntadan oo kale ah malabka, caanaha geela, subagga iyo hilibka waxaa dareere ah: A mid ka mid ah, B laba ka mid ah, C saddex ka mid ah, D afar ka mid ah. Nasiib can Cabdiraxmaan. Halo Cabdiraxmaan.
Haa.
Haddaa ila socota jawaabta, waktigii kaa dhamaani.
Haa, D D.
D oo ugu dambaysa miya?
Haa.
Waaye, afar ka mid ayuu yidhi. Aan eegno waxa uu doortay haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdiraxmaan, waa kaxumaa saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waxaa lagu weydiiyey cuntadan noocyadan oo kale ah malabka, caanaha geela, subagga iyo hilibka. Waxaana lagu yidhi waxaa dareere ah mid ka mida, laba ka mida, saddex ka mid ah ama afar ka mid ah. Marka adiga afartoodiiba waxaa tiri waa dareere. Marka hilibku dareere miya? Waa ma ah. Marka Cabdiraxmaan, nasiibkaaga ma noqon saaxiib. Waxaan rajeynayaa hadda jawaabta marka aad maqasho inaad dhihi doonto waa il duuftay. Jawaabta saxda waxay tahay sida tan: waa saddex ka mid ah. Waxaa dareere ah malabka, caanaha geela iyo subagga. Hilibku dareere maaha. Sidaas ayaa jawaabtii Cabdiraxmaan ku seegtay. Waxaa laga yaaba meel kale inaad ka fiirinaysay, sidaa daraaddeed ay ku hoos gashay, laakiin insha Allah hadda kadib aad aad uga taxadari doontaa. Barnaamijku waa kulan wax kororsi, gebagabadii ayaynu maraynaa. Waxaan fursadda siinayaa daawadayaasha kuwa ugu dambeeya ee nasiibka u yeeshay ee qadka ku jira. Qofkan kale ayaan eegayaa qadka telefoonka ku jiro. Fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefonka shaashada ku qoran. Fariimihiina hadday ahaan lahayn muuqaallo ama ahaan lahayn sawirro oo aad ku muujinaysaan dareenkiina sidaad u aragtaan barnaamijka, waad noo soo diri kartaan. Waxaad noogu soo diri kartaan unifmuqdisho@gmail.com. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, halo, wajile.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
In badan Nuurdiin Cali Xuseen, degmada Warta Nabadda.
Nuuraddiin miya?
Haa, Nuurdiin Cali Xuseen, degmada Warta Nabadda.
Nuuraddiin, markii ugu horreysay miya saaxib?
In badan.
Weli maadan ka qayb gelin?
In badan.
Nasiib wacan, markaan waa markii kugu horreysay. Sanadkan miyaa la koosata barnaamijka mise sanadihii hore waa la socon jirta?
In badan, sanadka hore waa la socon jiray barnaamijka.
Laakiin iskuma aadadayin inaad soo wacdo.
In badan.
Waayahay, hadda ayaa nasiib u yeelatay inaad telefonka soo gasho.
In badan, haa, haddaa ku soo galay.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan ku weydiinaya Nuuraddiin waxay u dhacaysaa saaxiib sida tan. In badan waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doonto su-aalaha.
In badan.
Waayahay, su-aashu waxay tahay sida tan. Basari waxaa la yidhaahdaa
In badan.
Iigu jir. Basari waxaa la yidhaahdaa haweeneyda A aan nadaafadda wanaagsanayn, B aan dabeecadda wanaagsanayn, C aan naxariista lahayn, D dhammaan. Jawaabta Nuuraddiin. Nuuraddiin, haye. Halo Nuuraddiin.
Haa, in badan waa ku maqlaa.
Haye, in badan anna waa ku maqlaa. Jawaabta.
In badan waxaa waaye barnaamijka B B B.
B aad dooratay?
In badan.
Waaya, waa xarafka ba ayaa dooratay oo ula jeedo dabcan aan dabeecad wanaagsanayn. Aan eegno haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabta saxdaa Nuuraddiin maadan helin. Jawaabta saxdaa waa aan nadaafad wanaagsanayn. Waa aan nadaafad wanaagsanayn ayaa jawaabta saxda ah ee ku soo baxday ay tahay. Waxaan rajaynayaa in aad mar kale ka faa'iidaysan doonto, isku daygaaguna uu fiicnaan doono. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa nasiibkiisa. Qofka ugu dambeeya ee qadka ku jira ayaan eegayaa, isaga ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Daawadahaasi haddii uu ka jawaabo su-aalahan saddexdan su-aalood, waxaan rajaynayaa inuu abaalmarinta heli doono. Haddii uu ka jawaabi waayana, sidaasi ay ku seegi doonto. Marka daawadaha ugu dambeeya nasiibkiisa, saaxiibayaal, wixii talooyin oo ku aadan barnaamijka waad nala soo wadaagi kartaan insha Allah. Waxaana ka jawaabi doonaa fariimihiina ee ku aadan sida aad barnaamijka u aragtaan iyo talooyinkiina intaba.
Saaxiibada qaar haddii aad qadka soo geli weyseen, isku daya, innagana waxaan ku dadaali doonaa inaad telefonka soo gashaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagiyo halka aad joogto?
Abyan Maxamed Xasan.
Abyan miya?
Haa.
Abyan, intee joogtaa?
Waaberi.
Meeqa sana jiraa taa, Abyan?
Maajo.
Meeqa sanaa jirta, Abyan?
12 sano.
12 sano?
Haa.
Markii ugu horreysa miya, Abyan?
Haa.
Waayahay, maxaa ku jeclaatay inaad barnaamij ka soo qayb gashid oo ku doorat?
Soo galayaana arkay.
Dadka soo galaya aragtay, adigana waxaad tiri inaad gashid waay.
Haa, haddaan waa fiirsanooyaa.
Su'aalaha ma fudud yihiin, Abyan? Ma laga jawaabi karaa?
Waa isku daya.
Waa isku daya. Marka qofku caawiya ma kula joogaa mise keligaa waa?
Waa lila joogaa.
Waaye Abyan, nasiibkaaga su'aalaha, su-aasha ku soo baxday midda ugu horeysa waa sidan. Su-aashu waxay tahay: imise jeer ayay xulka qaranka ee waddanka England ku guulaysteen koobka adduunka? A, laba jeer miya ama laba mar? B, saddex mar? C, afar mar? D, hal mar? Nasiib wacan, Abyan. Abyan, haye, halo Abyan.
Halo.
Jawaabta?
Imise?
Meeqa waay, meeqa jeer?
Waa isku daya.
Waqti waa kaa dhammaaday, Abyan. Waa ka xumahay, Abyan, waqtigaa ka dhammaaday. Abyan, waqti ayaa kaa dhammaaday, nasiibkana kuuma suuro gelin. Sidaa daraaddeed nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa. Abyan ayaan ugu dambeysay qaybihii qaadka taleefanada ee caawa ee barnaamijkeenna Kulan iyo Wax Kororsi. Hadduu Alle idmo, habeenada soo socda ayaad ka faa'iidaysan doontaan oo aan mar kale dib isugu soo noqon doonaa. Barnaamijkuna wuu socon doonaa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka dhammaanayso. Dhammaan saaxiibadii qadka soo galay, intii aan u soo gelin, intii ka jawaabtay su'aalaha, intii aan ka jawaabin, dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya. Aqoon aan kala faa'iidnay annaga iyo daawadayaasha iyo guud ahaan Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Hadduu Alla idmo, waxaan isku dayi doonaa talooyinkiin iyo cabashadiina wax ka qabanno, gaar ahaan qaadka taleefanada. Daawadayaasheena jooga Puntland iyo Somaliland ayaa ka cabanaya, iyo kuwa dibadda jooga oo waddamada dariska ay ka mid yihiin sida Etoobiya oo daawadayaal jooga, iyana ay leeyihiin qadka nooma soo gelayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin sameyno meel ama qaab fudud oo qadka kusoo geli kartaan, isla markaana aad barnaamijka noogala qayb qaadan kartaan. Waxaan jecelnahay inaan aragno xiriirkiina inaguna sida ugu fiican. Shirkadda xawaalada Taaj ayaa barnaamijkan taabagelisa oo ku bixisa abaalmarino kala duwan oo qaali ah. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Farsamada waxaa iga caawiyey Khaalid Cabdirasaaq iyo Guuleed. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.